Jubbaland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay rag si sharci darraa uga kalluumeysanaya xeebaheeda. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga Joore, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag la sheegay inay si sharci darraa oo kalluumaysanayeen xeebaha gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan agagaarka jasiiradda Kudhaa. Maxamed Fanax waa guddoomiyaha aagga Joore ahna taliyaha ciidanka daraawiishta ee aaggaasi. Waxa uu sheegay raggan oo si sharci darraa oo kalluumaysanayay deegaanadaasi in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen, walow doonta raggan la sheegay ay wateen ama ay ku kalluumaysanayeen in markii dambe ay ka ciladooday, kadibna ay sidaasi xeebta ugu soo dhowaadeen, uu sheegay taliyuhu.
Saad aragtaanba, waxaanu ku soo qabannay howlgal ciidamada Jubbaland ay ku jireen maalmahanba. Nimankan waxaanu ka soo qabannay deegaanka Kudhaa oo ka mid ah degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose. Nimankan waa 10 nin, 8 waa Bakistan, labadanna waa Iiraan, sideeddaa kalena Bakistan weeye. Waxay wateen doon ah doomaha kalluumaysiga ah, sida sharci darrada ah Soomaaliga oo kalluumaysta. Waad ogtihiin sanadooyinkii dambeba badda Soomaaliya aad baa laiskaga dhici jiray. Waxay ka yimaadeen Iiraan iyo Bakistan, waxay ku jireen gudaha Soomaaliya 4 bilood ka badan. Cillad baa ku qabsatay badweynta, marka way soo dhowaadeen. Markay soo dhowaadeen aan ka war helay baanu annaguna muxuu ahaayey howlgal ku fulinay. Ilaahay fadligiisa waanu soo qabannay nimankan ayaga ah. Doontina way cilladaysan tahay. Ciidamo kuwa annaga ayaa hadda muxuu ahaayey ku sugan oo muxuu ahaayey hadda saaran. Waa doon kalluumaysi ah, waxayna muxuu ahaayey korkeeda saarnaa in ka badan 300 oo tan oo malayga loo yaqaano tuunaha iyo libax ah.
Taliyaha qaybta booliiska Mudane Maxamed Naasir Guleed ayaa lagu wareejiyey raggan badmaaxiinta ee ciidamada Jubbaland ay gacanta ku soo dhigeen dhammaan ayaga iyo agabkoodaba, isagoona sheegay in si sharciga waafaqsan ay ula dhaqmi doonaan raggan lagu soo wareejiyey.
10-kan qof ee baxaariinteed nagu soo wareejiseen aad ka soo qabteen xeebta Kudhaa, aad keenteen magaalada magaalo madaxda kumeel gaarhka ee Kismaayo. Ilaahay idamkii waxaan rajaynaynaa inaan sharciga waafajino dowlad goboleedka Jubbaland suu qaba iyo kan Soomaaliyaba. Waxaana siinaynaa amni si loo waafajiyo muxuu ahayey sharcigu dowladda uu qabo. Waxaana rajaynaynaa hay-adaha sharciguna waajibkooda ka gudan doonaan. Annaga ka boolis ahaanna si ku meel gaadha haddii lahayd ma waajibka iyagaan kasii gudanaynaa. Waadna mahadsantihiin ciidamada muxuu ahay daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan guutada Badhaadhe, degmada Badhaadhana aad bay u mahadsan. Gudoomiye, adna waad mahadsantay. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe oo xilkan nagu wareejiyay nimanka baxarinta aad buu u mahadsan yahay. Waa mahadsantihiin saxaafaddana dhammaantiin.
Raggan badmaaxiinta oo tiradoodu ay gaadhayso 10 qof ayaa doonta ay wateen magacooda saraakiishu aysan sheegin, hase yeeshee 8 ka mid a waxay u dhasheen dalka Bakistan, halka laba kalena ay u dhasheen waddanka Iiraan. Ma aha markii ugu horreysay oo dad badmaaxiina lagu qabto xeebaha dalka Soomaaliya, iyadoona inta badan xeebta dheer ee Soomaaliya si sharci darraa lagu kalluumaysto. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismayo.